Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awalan kolka u horeysa waxaan leenahay Allah barakeeyo Sheekh Maxamed Yuusuf, Allah barakeeyo. Kitaabkaa juhdi weyn buu geliyey, Ilaah baana u qadiray oo waafajiyey intaa. Wuxuu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Yuusuf ardaydii 83-kii diyaaraddu ku rushaysay halkaa dugsigaa hoose dhexe iyuu sheekhu ka mid ahaa. Anigaa maayar kolkaa magaalada ka ahaa. Waxaan idhi dadkii wax alla wixii naftu ay ka baxa, wixii naftu ay ku jirtee dhaawaca horta inoo qaada, inoo kala shaandheeya, wixii meyda halkan inoo dhiga, isaga ee naftu ay ka baxday meyda ee kala googan kaa halkaa dhiga, waxa fayow inoo gura. Carruurtii aan hortaba dhakhtarka kula yaacnay 83-kii iyuu kaa mid ah. Waa laga yaabaa maalintii in lalahaa gacan baa godayo, siduu noolaano qofkaniyo. Ilaahayna wuxuu u qadaray inuu kolkuu halkan wuxuu faa'iidaysanaya uu faa'iidaysto, xarameynkii a u baxo, Daarulculuum alxadiis u galo, cilmigii uu soo xambaaro, maanta uu inoo yimaado isaga oo gacmo badan leh. Hadday mid lagu ogaa dharaartii halkan uu ka tegay mid ay ahayd, gacmo badan, aydi badan isagoo leh maakaa maanta. Allah barakeeyo, Ilaahay kana sawaabayo muddadaa idil ee juhdiga saar gelayay ee ku jiray ee kitaabka uu akhriyayey. Waad garan kartaa 6 sannadood oo mutawaasil ah. Sheekh Maxamed Daahir baa wuxuu yidhi annagu korkor baanu iska safraynay buu, aanu iska maqmaqnayne, isagu soo taagnaa buu yidhi. Waa runtii de qof maqan looma joojinaynin, isagu goorbu u akhriyay. Ilaahay ka jazaaysiiyo. Lugta ugu dheeri waa Maxamed bin Yuusuf Rabbi. Bukhaari ninka kaka qaaday ee ugu lug dheeree maanta sanadka ugu badan adduunyada ugu badani waa Maxamed Yuusuf Madar Alfarabriy. Sheekhin kitaabka dhameeyana waa Maxamed Yuusuf. Bal haddii eeg xikmadda inaanu Maxamed Yuusuf naftiisa xusuusanayn baa laga yaabaa. Bukhaari waxaa ka qaaday Maxamed ibnu Yuusuf ibnu Madar Alfarabri. Firabrina waa la yidhaha, Farabrina waa la yidhaha, waa magaaladiisii, waa magaalooyinkaa jiidda Khuraasaan iyo Eeraan iyo dhulkaa ahaa ee islaamka magaciisii ugu weynaa ka mid ah. Laakiin culuum alxadiidku aad bu maxay haydeen u yaraayeen. Marka kitaabkaa intii akhrisatay horta Allahu barakeeyo, sheekhana Allah ka jazaa'i siiyo, inaad ku dadaashaan weeyi. Sheekh Shacayb baaraka Allah, Allah barakeeyo, isagii aabihii baa Allah u naxariisto. Raggii mashaaikhdii waaweynaa, Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi oo ka mid ahaa iyo Sheekh Ibraahim oo ka mid ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Cilayo saaxiibkay ahaa oo waxaa halkan jooga isaguna Xaji Misaan baa jooga, laakiin uu soo qaaday Sheekh Cabdiraxmaan Cilayo, Allah u naxariistay. Xerta waxa kii kitaabku ka dhigmay isagaa soo iibinaya, u soo iibinayay, laga soo gaadhan ku baryayno. Wixii xuruubta iyo dagaalada waa la ducaysan jiray.